Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaas. Cilmigu iyo barashada Qur'aanku waa nuur.
Duruqu taxfiid kulley way iska badan yihiin duruqu taxfiid, oo macalinkaasi wuxuu sheegaa qaab loo xafido ama qaabkii hawsoo xafiday isagu. Adu duruqu taxfiid lilqur'aan maxaa odhan lahayd?
Waqtiga ugu fiican ee la xafidi karo waa markaa subaxdoo kale kala hore ayaa fiican in la dhigto Qur'aanka.
Daawade, maadaama ognahay in macaasidu ay naga horjoogsanayso waxyaaladaas, waa inaan iska ilaalino muxuu ahaayey heesaha, waxyaalada halmaama ee shirkigu ku badan yahay.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo barnaamijkeenii Alqur'aan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo martiya Ustaad Cabdilfataax Cali Xasan oo ku magac dheer Cabdilfataax Qoriqor. Waxaan ka wareysan doonaa ama su-aalihii hore umaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan ku jirnaa weli qeybtiisa horaa, qeybtiisa u horreeyay ku jirnaa weli. Marka waxaan kusoo dhaweynaa channelka Abwaab Khayr Sheekh Cabdilfataax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay walaalkeen Cabdiqaadir. Barnaamijkan Alqur'aan waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo walaalaha lagu soo martiqaado oo kana hadlayo ku saabsan markaasi Qur'aanka iyo fadligiisa iyo ahlul Qur'aan markaasi ka hadlayo. Waan ku hambalyana walaakin barnaamijka uu noo soo jeediyey, waanad ku mahadsantahay saa fiican aad ugu soo ballan qaaday.
Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena su-aashii u horreysay ee ahayd mal faa'iidatul qur'aan. Qur'aan kulley faa'iidaduu leeyahay waan garanaynaa, ama haddaan idhaahnaba ahmiyadiisa haddaan idhaahnaba, markaas mal faa'iidatul qur'aan, Sheekh Cabdifataax?
Qur'aanku horta waxaad ka garan kartaa magaca lagu lifaaqay oo ah waa Qur'aanka Ilaahay ama kalaamka Ilaahay. Saddex ayuu markaa la odhan karaa ama saddex qaybood. Ta koowaad, dadkan baranayo, macalinkan barayo iyo dhammaan dadkan garab yeelaysa markaas gaashaan u noqonayo Qur'aanka wax ku bixinayo ama ku dadaalayo ama arday ama cid kastoo markaas Qur'aanka wax ku bixisa ama cid kastoo Qur'aanka ka qayb qaadataba darajo markaa fadliga ay leeyihiin. Ardayga markaa Qur'aanka baranayo fadli aad weyn ayuu leeyahay markaas oo ah wuxuu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam
Sayidina Maxamed
qofka Qur'aanka baranayo uu ku adag yahay iyo qofka uu maxay Qur'aanka xariifka maahir bilqur'aan maca safarat alkiraam bara buu Nabi sal alay wasalam. Ka Qur'aanku adag yahay marka yatactac oo jijibinayana wahuwa shaaqun calayhi falahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay qofkaas. Taasi markaa waa fadligii qofkii Qur'aanka ardayga ahaa ee baranay. Ka maahirkaana wuxuu leeyahay maca safarat alkiraami barar ayuu la joogaa. Ka labaadna ee uu ku adagaya dadaalayana isna wuxuu leeyahay markaas laba ajar oo ah dadaalkiisii iyo leyse intii uu Qur'aanka marka akhrinayo. Ka labaad oo macalinka markaas ama cidda wax barayso, macalinku halka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama buu soo galaa markaasoo wuxuu ka mid yahay dadka ugu khayr badan qof Qur'aanka bartay kadibna dadka sii baray. Ka saddexaad oo ah dadka Qur'aanka ahlul qur'aan, Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam ahlul qur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlul qur'aanku waa dadkii Ilaahay, Ilaahay baana markaa khaas u yihiin. Ahlul qur'aanku waa dad aad iyo aad sharaf u leh. Qur'aanka intaas ayaan kusoo koobayna fadligiisa.
Shukran, waa mahadsantahay Ustaad Cabdifataax. Waxaan u geli doonaa su-aashii labaad oo ahayd qur-aanku muu leeyahay caqabaad lagaga marmarsiyoodo ama lagu xifdi waayo ama lagu baran waayo oo ku horjoogsanaya qur-aanku muu leeyahay?
Qur'aanka guud ahaan, Qur'aanku lafahantiisa ama Qur'aanka barashadiisu ma adko. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir.
Qofka isku daya inuu barto Qur-aanku hadduu kala kulmo marka caqabaad ama adaygu kala kulmo, marka waxbaa jira marka, ama dembi maa jirta ama macaasi baa jirta ama khalad kala jira.
Qofkii baranayay waxaa jira markaas.
Qofkii wax baranayay ayay ku jirtaa markaas sababtaasi oo ah waa kii lahaa maxaa yeelay ardaygii macalinkiisa ku dacwoonay ee la oran jiray maxaa yeelay shakuutu ilaa wakiici suu shicirkaas oo kale.
Usman xifdi
Wuxuu ku dacwoon, wuxuu yiri suu alxifdi, xifdigiisa markaa ayaa xumaa, markaa si fiican waxba uma xafidi karin. Wuxuu yiri maxaa yeelay macalinkiisa uu dacwada hawsha u bandhigay, wuxuu ku yiri markaasi faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu ii tilmaamay markaa ii tusiyey inaan iskaga tago macaasida iyo xumaanta.
tarkii macaas.
Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaas. Cilmigu iyo barashada Qur-aanku waa nuur, Ilaahayna ma siiya markaa qof macaasi iyo xumaan ku dhex jiro. Ta kale labaad markaa Qur-aanku waa nuur, macaasiduna markaa waa mugdi, markaa waa madow. Hadba kii ku batoma markaa qalbiga gale, labadoona kuma kulmaan. Markaas haddaad xagga macaasida xumaanta iyo heesihii u jeesato, qalbigaaga markaa waxaa galaya qaybtaas, Qur-aankii nuurkiina uu ka baxaya. Haddaba qaybtaas ka xidho Qur-aankii oo lase u jeesato markaa khayrka iyo lase xifdigiisana, Ilaahay markaa kuu fududeyn oo markaa qalbigaaga waxaa galaya iftiin iyo nuur. Markastuu iimaankooda ziyaadana waxaa ziyaadaya markaa raqbada iyo lase xifdigaaga, kasood macaasida ka dheeraato markastoo u fududaato markaa qaybta Qur-aanka.
Marka macaasidu waxay tirtirayaan waxay xifdiday ay kugu dhex jiraan, bas iyaga tirtirayaan macaasida
Waxaa la odhan karaa waa caqabada dhan ee kaa horjoogsan karta inaad Qur-aanka xafido, ee ugu sababi kara qofku inuu Qur-aanka tegi waayo.
ee hor joogsanaysa Qur-aanka. Kulley Qur-aan maahayd, wax kastoo muxuu ahaye khayr oo dhan iyuu hor joogsanaya.
Waa khayr oo dhan kaa horjoogsan waa macaasida markaa.
Kulley daawade, maadaama ognahay in macaasidu ay naga horjoogsanayso waxyaaladaas, waa inaan iska ilaalino muxuu ahaye heesaha, waxyaalada halmaama ee shirkigu ku badan yahay, si laabteenna ama qalbigeenna ugu raaxaysto diinteenna Islaamka insha Allahu tacaala. Waxaan geli doonaa, waan ku nasin doonaa bacdu aayaat nagu raaxay codkaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu cadiim, baaraka Allahu fiika akhi. Ilaahay maalinta yowma qiyaama miisaanka xasanaadka kugu buuxsho, annagana naga dhagihii wax ku qaato insha Allahu tacaala. Waxaanu tegi doonaa su-aashii saddexaad, duruqu taxfiid. Kulley way iska badan yihiin duruqu taxfiid, oo macalinkaasi wuxuu sheegaa qaab loo xafido ama qaabkii hawsoo xafiday isagu. Ado duruqu taxfiid lilqur'aan maxaa odhan lahayd?
Dariiqadaha Qur-aanka ugu fudud ee markaa wax lagu xafidi karo inta u badan waa awqaadda markaas iyo qof kastaba dadaalkiisa. Awqaadda iyo waqtiga qofku xafidayo iyo macalinka iyo madrasadda uu ka dhiganayo ama markaska uu ku xidhan yahay ayay ku xidhan tahay markaas. Marka hore waa inuu qofku doorto macalin fiican maasha Allah iyo markaas maxay ahayday wax lagu baran karo markaas mulaa'im u ah iyo waqti munaasib oo markaa wax dhigan karo. Gaar ahaan inta ugu badan dhibaatooyinka ugu badan ee keeno markaas ardada wuxuu doonaya inuu wax xafido ama inuu wax dhigto ama Qur-aanka inuu dhigto doonaya waa waqti uu daalan yahay ama hawl uu ka yimid ama waxbarasho uu ka yimiday, waqtigaabuu doonaya inuu Qur-aan xafido. Waqtigan waa mar waqti ay maskaxdaadu markaa ay daalantahay oo wax xifdigu wuxugu yaraan karaa markaa.
Sax.
Saa darteed waqtigaa waan xafidaya haddaad tiraahdo, waxyaa waxay kamid tahay markaa xifdigaaga yareeya ee hoos u dhigay wax badan inaad xafidi kari weydo, inaad adoo daalan aad maadaama aad Qur-aan doono inaad barato, waqtigaas ayaa mulaa'im ahayn. Laakiin waqtiyada ugu fiican ee la xafidi karo waa markaa subaxdii kale kala hore ayaa fiican in la dhigto Qur-aanka. Subaxda hore, aroorta hore, markay maskaxdaada hurdo ka soo kacda haddaad soo qaadato Qur-aanka, weliba adoo habeenka hore u seexday, subax aad soo kacday salaada kadib mubaasharatan, waqtiyadaas ayaa ugu fiican. Waxaa kaloo roon markaa iyadna casarkii kadib, markaa duhurkii seexatay bacda alcasr iyadna way roontay. Calaa kulli xaal waxaan kusoo koobaya markaa noqdadan adoo maskaxdaadu degan tahay oona daaleyn Maskaxdaada oo degan oo aad daalanayn haddaad u fadhiisato Qur-aanka, maasha Allah, oo xifdiga akhrintana si fiican u garanayso, biidni Illahi Ilaahay kuu fududeen waana insha Allah waad xafidi kartaa.
Marka waxaa kusoo koobtay Maka waqtigii awqaadkii iyo macalinkii.
Mawqica maca markaska.
Meeshii muxuu ahaye lagu dhiganayay. Waxaan u tallaabi doonaa mar kale oon ku raaxaysano oo dhegeyna lagu raaxaysid min aayaat alqur'aan alxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu cadiim, baaraka Allahu fiik. Walaalayaal ama daawade, markaad ay kaa go-an tahay inaad Qur-aanka baratid ama xifdidid, soo qaada buuggaaga, samayso jadwalkan oo kale, ama samayso jadwalkuu khaas oo sidan oo kale ah. Subaxii maxaan xifdiyayaa, duhurkii inteen xifdiyayaa, galabtii inteen xifdiyayaa, caawa xilli imsaan ka baxayaa. Haddaad saa u dhaqantid bil ama 2 bilood waa la qabsan doontaa, laakiin bilowga cusub la bilow. Inta bilowgan baa waa adag, inta dambe waa la qabsan doontaa. Taabaana ku xifdiyi doontaa ama taabaa ku bari doontaa Qur-aanka. Markaas waxaa laga rabaa daawade inaad qaadatid waktigaaga qayb ka mida Qur-aankaasiisi, inaad la noolaatid Qur-aanka, inaad jeclaatid Qur-aanka, doonitaan au kugu jiro, rabitaan au kugu jiro. Waxaasoo dhan waxay ku sahlayaan inaad Qur-aanka xifdidid ama si dhib yar ku baratid, waqti yarna ku baratid. 5 sannadood ku jira yaa jira oo idhaahda intaas sanaan wadaa Qur-aanka, laakiin ma xifdin Qur-aanka ama weli ma baran. Dhibtu waa maxay? Dhibtu waa adiga walaalayaal, waa adiga. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waa adigoo dhinac macsiyo ka wada, dhinac kale sheeko ka wada, dhinac kale waxyaale daaqado fara badan baa kugu furan. Daaqadahaas ka wada xidh, daaqada Qur-aanka iyo tu kale iska furo. Markaas daawa intaaba kusoo koobi lahayn barnaamijkeena. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Alqur'aan.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.